Assalaamu calaykum. Qolo ka mida dadyowgii adduunka soo maray ee ugu taariikhda madoobaa, ugu dhiigdaadinta badnaa, ugu halaagsanaa, ugu dugaagsanaa, ugu bahalsanaa, xataa mararka qaar Tataarku ay noqonayaan dad wanaagsan, ahaana dad burbur iyo dagaalu joog ahaa. Hore ayaynu barnaamij uga diyaarinay muddo 2 sano ku dhowdhow ka hor, balse waxaynu markan iska taagaynaa dhan kale oo dhankaas aynu hore isaga taagnay ka gedisan. Badiba dadkii ka agdhowaa dhibaabahooda iyo hagardaamadooda kama ay nabadgelin. Xagaaga waxay ku mashquuli jireen noloshooda dabeeciga ah ee beerashada, kalluumaysiga iyo xoolo dhaqatada ah. Jiilaalkana waxay ahaayeen dagaalyahano duulaan joogto ah ku jira oo dhiig u ooman, oo dadyowgii ka agdhowaa aanay dhibaabahooda ka ammaan helin. Balse bahdaas waayitaankooda iyo qarsoonkooda, halka mar raadkoodii la waayey, ayaa kaga tagtay adduunka mid ka mid ah siraha aan ilaa hadda xalka loo helin ee lala amankaagsan yahay. Waayihii Viking waa mid ka mid a xilliyada ugu wareerka badan sooyaalka adduunka marka loo fiirsado. Bahdani saamaynta sidaas u weyn ayay muddadaas ay awoodda lahaayeen ku lahaayeen adduunka intii ay gaadhayeen, haddana boqortooyo weyn oo hal meel looga taliyo ma aanay samaynin. Aqoon-yahanada taariikhdana waxaa maanta kadeed ku haya in sheeko baraleyda laga soo tabiyo iyo xaqiiqadooda ay kala saaraan, waxaana xal loo la'yahay waayitaankooda kediska ahaa. Viking waxay ahaayeen bulsho Yurubiyaana oo aad geesiyo dagaalyahanoa u ah. Darnaantooda iyo inay dhiigga u ooman yihiin nacaan ayay ku ahaayeen. Waxa ay asal ahaan ka soo jeedeen deegaanka Iskandinafiya, waxaana ay baadigoob joogtaa ugu jireen inay hantaan kaydadka iyo kansiyada dahabka ee adduunka. Waxay jireen muddadii u dhexaysay qarnigii 8aad ilaa qarnigii 11aad. Dagaalada intaas ay galeenna waa kuwo aan tiro lagu soo koobi karin. Dahab iyo hanti laxaadlehna way dhaxleen. Waxay ahaayeen bulsho mushrikiin ah oo sanam caabuda, ilaahyadoodana waxa ugu mudnaa Odin oo ahaa ilaaha dagaalka, Thor oo ahaa ilaaha onkodka, iyo Balder oo ahaa ilaaha iftiinka. Magacyadani qolyaha filimada Maraykanka daawata waxayay soo xasuusinayaan. Waxay soo xasuusinayaan filimka Thor ee magacan Balder iyo Oodinna aanay ka maqnayn. Badiba dadka filimada Maraykanka ah daawaday way garanayaan filimka ninkaa dubaha wax walba jiidhaya sita. Hagaag, waxay aaminsanaayeen nolosha aakhiro, waxaana ay aaminsanaayeen haddii uu qofku si geesinimo leh u dhinto in nolosha dambe uu si qurxoon ilaahyada ugula noolaanayo Valhalla. Oo waa maxay talow Valhalla? Sida ay aaminsanaayeen, Valhalla waa mid ka mid a hoolasha ama birsadaha ugu qaalisan oo ku yaala qasriga Asgard ee aakhiro. Asgard mar kale ayuu qofkii filinkaas daawaday caalamkaas aakhiro ee Asgard soo xasuusanayaa, yacni waa jannadoodii. Valhallana waa halka ay ilaahyadoodaasi joogaan sida ay aaminsanaayeen. Waxay aaminsan yihiin in ay geesiyada dagaalada ku dhinta oo dhammi halkaas jannadaa ay kula nool yihiin ilaah Odin, halkaasna ay ku barwaaqaysan yihiin ilaa laga gaadhayo maalinka u dambeeya ee ay la dagaalamayaan bahalaha waaweyn ee camaaliqada ah, iyaga oo uu hogaaminayo ilaahaas dagaalka ee Oodin. Maalinkaasna waxaa la yidhaahdaa magaca Ragnarok. Mar kale ayuu xirtii filinkaas daawatay magacaasi wax soo xasuusinayaa Ragnarok. Sidaas ayay nabadda iyo xasiloonnida kusoo hoynayaan. Waxay sidoo kale aaminsanaayeen ilaah la yidhaahdo Luki oo dugaag ah, oo ay qabaan inuu ilaahaas Oodin u soo diray adduunkan si uu ugu digo. Iyaga oo dugaaggaas ka cabsanayana doomahooda afaafkooda hore ayay u qori jireen qaab weji dugaag leh si ay ugu sheegaan inay ka cabsanayaan, oo waxay aaminsanaayeen inuu badda ku nool yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee laga hayo sooyaalka Viking waxaa ka mid ah doomahoodii ay u samayn jireen sida wareerka ah, heer ay doomahoodaasi lahaayeen khanan ay ku aasaan meydadkooda iyo hantida meydadkaasba, isaga oo aanay biyuhuna gaadhayn, dadka dusha saaranna aan saamayn ku yeelanayn. Tiknolojiyadda ay ku sameeyeenna ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Arrinka labaad ee sooyaalkooda laga hayo ee ilaa hadda lala shaamireersan yahay waa seeftii bulshadaas. Waa seeftii ay Vikingu ku dagaalami jirtay ee loo yaqaanay seefta Olfert. Maadada ay seeftaasi ka samaysnayd sannado kadib ayay aadamuhu adeegsadeen oo ay ogaadeen. Lama garanayo sida ay Viking ku dahfaydeen ee ay u adeegsadeen aaladdaas iyo maadadaas, waana mid ka mid a seefaha ugu sita ee adduunka soo maray, sida ay taariikhyahano badan isku raacsan yihiin. Ilaa haddana baadhitaankii wuu ku socdaa seefaha Viking. Seefahoodiina keliya waxaa laga hayaa 100 xabo oo qura. Arrimaha kale ee la yaab kale ee Viking ay lahaayeen waxaa ka mid ah, maadaama ay ahaayeen badmaaxyo weliba duulaanada badda ku xeel dheer, jiheeye ku shaqeeya cadceedda oo ka samaysan qori oo ku tiirsan hadba hadhka cadceeddu dhanka uu ka qabto ee ka xigo.
Sanadkii 793-kii ayay markii ugu horreysay usoo dhaqaaqeen dhanka Ingiriiska oo galbeedkaas Yurub sheeko bereley ayay u haysteene. Waxay arkeen in ay tahay dhul caadiya. Kiniisadihii ay dadku ku dhuumanayeenna inta ay galeen oo dadkii laayeen, hantidiina urursadeen ayay gubeen. Halkaas ayayna toos uga bilaabeen damacooda ah inay dadkana laayaan, deegaankana ay qabsadaan, hantidana ay urursadaan. Duulaanadaasi Yurub uun kuma ay ekaan ee waxay gaadheen xataa qaaradaha Ameerikooyinka, oo waxay taariikhdu sugtay in muddo 10 qarni ka hor ah Faykingu ay gaadheen qaaradahaas. Intii aan Faykinkaa la waayin, tiradooda guud waxay dhammayd 100,000 oo dagaalyahan oo weliba si geesinimo leh dhammaantood doonaya inay u dhintaan oo wada doob dhabanaya. Meeshii ugu dambeysay ee ay cagadhigteenna waxay ahayd qaarad uekaha ama qaarad lamoodda Greenland ee waqooyiga Amerika ku gudub taalla. Xilligii ugu dambeeyey ee la arkay Vikingna waxaa lagu qiyaasaa waayahaasun inuu ahaa. Waxyaabaha ay Viking caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah cabitaanka malabka, oo waxay malabka u cabi jireen sida ay iminka gaaladu khamriga u cabbaan, ama aynu nidhaahno ee sida ay Soomaalidu caanaha u cabbi jirtay. Taasina waxa ay sababtay in caafimaadkoodu uu aada u sarreeyo oo qofka Vikinga aanay sanawaad wax xanuun ahi soo daandaansan ee caafimaadkoodu uu heer sare noqdo. Waxaa sidoo kale ay dadkaasi caan ku ahaayeen inay jirhkooda ku xardhaan tattoo, waxaana ay fahmeen sir ay kaga badbaadi karaan saamaynta ay cadceeddu indhahooda ku yeelanayso, oo waxay u fiirsadeen harimcadka in indhihiisu ay leeyihiin liid madow oo iftiinka cadceedda ka nuugaya oo wejigiisa hoos u raacsan. Iyaguna indhaha hareerahooda waxay ku samaysteen liidad madmadow oo tattoo ah, ama tattoo caadiya ha ahaado ama dusha midabka ha ka mariyaane, taasoo u sahlaysa in fallaadhaha cadceedda ee indhaha ka abbaari lahaa ay dhanka kale wejiga uga jeestaan. Haddaba sidee ayay bulshadaas dhan ee Viking ee saamaynta intaas leeg adduunka ku lahayd ee sidaas duulaanada u galaabixisay, oo xataa mar Andalus iyo muslimiintii soo weerartay oo ay jebiyeen muslimiintu Vikingkaas oo eryadeen, sidee ayay hal mar u qarsoomeen ee loo waayey? Iloxogeedyada dabagalka ku sameeyey aragtiyo kala gedisanayay ka soo arooriyeen qodobkan marka ay ka hadlayaan. Seta ugu xooggan ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waxay dhigayaan iloxogeedyadaasi markii ay gaadheen qaaradlamoodaas Greenland, waxay u socdaaleen dhankeeda waqooyi ilaa ay gaadheen cidhifka ugu xiga waqooyi. Meeshaasina waxa ay ahayd meel yaro diiran oo kaymo cagaaran leh, kalluunkuna uu aada ugu badan yahay. Halkaas ayayna ku qarsoomeen. Sanadkii 1900 ayaa la bilaabay in loo guntado in la soo ogaado dadkaasi sidii ay u qarsoomeen, waxaana u qalab qaatay nin ka mid a ciidanka Maraykanka. Ninkaasina intii aanu baadhitaankiisa gudagelin waxa uu isku dayey inuu daraaseeyo dabeecadda iyo habnololeedka dadka Eskimo ee deegaankaas ku dhaqan. Sheeko xiriirooyinkii dadkaas ablaga soo gaadhka u ahaa ee inan wiilku uu inan wiilkiisa uga sii sheekeeyey iyo raadadkii hadhaadiga ahaa ee ay tuseen iyo xisaabo badan oo uu isu geegeeyey, waxa uga soo baxay natiijo ah in dadkaas Viking horta ay u jahaysteen dhanka waqooyi ee cidhifka ah ee deegaankaas Greenland, halkaasina ay ahayd janno adduun oo wixii ay naftu u muhanaysayba ay yaaleen. Waa deegaan ay dadkaas Eskimo sheegeen inay ogaayeen jiritaankiisa iyo in uu weliba yahay jannooyin ah deegaan yaro diiran oo biyo macaan oo kaymalay ah oo kalluunu ku nool yahay, balse aanay weligood ku fakerin inay aadaan oo ay ku noolaadaan, iyada oo haddana dabeecaddooda nololeed ay aada u qadhaadhayd oo Greenland ku noolaanshiyaheedu aanu ciyaar ahayn. Waxay dadkaas Eskimo ku sababeeyeen aaditaan la'aanta ay meeshaas u jahaysan waayeen inay aaminsanaayeen inay makhluuqaad dhib badani halkaas ku dhaqan yihiin oo aanay ammaan ka helaynin. Eskimo oo qurana ma aha ee ilaa maantadan la joogo waa aag ka mida Greenland oo aan la gelin oo cid isku dayda inay hore ugu dhaadhacdo oo u dahfaydaa aanay jirin. Allahu aclam sababta, balse waa deegaan u dhigma Bermuuda oo wax xoga aan laga haynin. Dadkaas dhan ee higilkaas iyo haybadaas lahaa sidaas yar ee sahlan ayaa lagu waayey oo ay ku qarsoomeen. Sidii ay meesha u galeen ayaana loo leeyahay. Waa halkii hooyooyinka Soomaaliyeede sidii ay halkaas u galeen ishii aragtay bururoo bashdhe. Deegaankii ay aadeen ee galeenna ilaa hadda aadamuhu wuu ka baqayaa in uu ka war doono oo uu bal soo eego waxa ku sida ah, waana aag sida Bermuuda ay u fashilisay awoodda aadamaha ee ay ugu sheegtay in aanay koobna la joogin, isaguna ugu sheegay dadka inaanay koobna la joogin. Ilaa haddana halxidhaalaha qarsoonka Viking waa taagan aan la xallin. Wasalaamu calaykum